College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed. On avait l'habitude d'avoir une session en direct les dimanches. Axadda waxaanu caado lahaan jirnay inaanu qaadano in cashar live ah. Marka casharkii waanu qaadan doonaa haddii la idhaa. Marka intaan casharka gudagelin, warbixin yar oo kooban ayaan in jeclay inaan siiyo. In Language and Computer College ayna luqadaha bixiso waxaa ka mid ah luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga iyo Soomaaliga. Marka ardayda xiiseynaysa barashada luqadahaasi, fadlan waxaadna laga soo xiriiri kartaa lambarada xagga sare iyo xagga hoose ku xusan. Intaa waxaa noo raaca barashada IT-ga. Marka ardayda jecel afartaa luqadood ee soo sheegay iyo IT-ga, fadlan la soo xiriir Language and Computer College, lambaradan soo sheegay xagga sare iyo xagga hoose ku xusan. Intaa haddaan kasoo gudbo aan casharkeena maanta soo noqono. Maanta waxaan baranaynaa le son on. Le son on ayaynu baranaynaa. Lix siyaabood ayuu u qormaa le son on. Lixdaas siyaabood ayaynu maanta baran doonaa haddii ala idhahdo. Aujourd'hui, on va apprendre le son on. Il y a six différentes manières d'écrire le son on. Kuwaasaan maanta baranaynaa. Marka ardayda ayna ku xidhan Language ayna Computer College pagekeeda ayna Facebooka, fadlan soo qora xaggaad naga daawanaysaan, magaciina commentka inoogu soo qora haddii alla idhaahdo. Cinwaanka casharka le son. Le son waxay waa codka, waa dhawaaqa. On dhawaaqan maanta baranayna waxay waa on. Wuxuu u qormaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix siyaabood oo kala duwan ayuu u qormaa le son on. Waxaa ugu horeysa on. O n waxaa la isku dhahdaa on. Waxaan geliyey afar example ayaan dhex geliyey. Waxaa ugu horeeya fond, waxaa ku xiga oncle, waxaa ku xiga pont, waxaa ku xiga bouton. Okay, on, o n, fond. Fond waxay ka dhigan tahay gunta, guntay ka dhigan tahay. Oncle, oncle waa abtiga. Pont waa bridgeka. Bouton waa badhanka. Maxaa intaba ka dhadhansanaynaa? Le son on wuxuu u qormaya o n, wuxuu u qormayaa o n, laakiin dhawaaqiisu maxay waa on. Fond, oncle, pont, bouton, intaba on waa ku jirta. In siyaabada labaad ee loo qoro on waxa weeyaan o m. Marka waxay ahayd o n, iminkana waa o m. O m, o m waxaa la isticmaalaa in mar kasta oo xarafka ka horeeya uu yahay ama p ama b. Xarafka ka horeeya waxa mar waa p, marna waa b. Okay, sida ombre. Ombre, ombre maxay waa harka. Maxaa ka horeeya? P. Waxaa ka horeeya maxaa jira? B. Sida ombre, B. Maxaa ku xiga? Pompier, pompier. Maxaa ku xiga? P. Marka double n, M buu noqonaya, M. Pompier. Sida pompier waxa weeye dabdamiska, ciidanka dabdamiska ayaa la yidhaha pompier la yidhaha. Maxaa ku xiga? Sombre. Sombre waa meesha madow ama wixii madow baa sombre la yidhaha. Waxaa ku xiga nombre. Nombre waa tirada ayaa la yidhaha nombre. Ta labaad ee u qorato, siyaabada labaad ee u qorato le son on, maxaan nidhi? Waa o m. O M, ombre, Pompier, sombre, nombre. Ok. Waxaad samaysaan, vous pouvez mettre ça dans des phrases pour mieux les intégrer. Haddaad doonaysaan kelmadaha inaad si fiican u fahantaan, waxaa laga jumlada dhex geliyaa, jumla dhex geliya, sida fond, oncle, pont iyo bouton. Faut mettre ça dans des phrases. Ama ombre, pompier, sombre iyo nombre. Siyaabada saddexaad ou la troisième manière d'écrire le son en waxa weeyaan A N. A N waa on, sida encre. Encre waa lamuusinka bashan doonida sii dayso markay kusoo xidhanaysa marsada, encre. Blanc, caddaan. Plante, geed. Français, Faransiis. Waa le son o. Qaybta saddexaad, siyaabada saddexaad uu qormo waxaa ka mid ah A N. Des exemples: encre, blanc, plante, français. Waxaa jira qayb afraad oo ay u qoranto le son o, waxa weeyaan A M. A M, sida tambour ama champ ama jambe ama camp. Okay, A M waa le son o, waa siyaabadii afraad ee u qormaysay. Tambour waa durmaanka ayaa tambour la yidhahdaa. Champ, champ waa beerta ayaa champ la yidhahdaa. Jambe waa lugta. Camp waa kaamka ama ciidanku degan yihiin ama ciyaartooy ay degan yihiin, meeshii xidhan ee la degan yahay ayaa la yidhahdaa camp. Inta waxaa ka dhadhamaysa le son o ayaa ka dhadhamaysa. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga la cinquième manière d'écrire le son en oo ah E N. E N, sida pendule ama menton ama serpent ama vent. E N, ça se prononce toujours en, waa le son en, laakiin wuxuu qormayaa E N. Pendule, pendule waa saacadaha waaweyn ee gidaarka la sudho ayaa pendule la yidhahdaa, ama kuwa sare joogsada ee lugaha leh ee waaweyn ayaa la yidhahdaa pendule. Menton waa garhka. Serpent waa maska. Vent waa dabaysha. Inta waxaad ka dhadhanaysaa oo kaaga dhadhamaya le son en, laakiin u qormaya E N. Wuxuga la dernière des six waa E M. E M, c'est la même chose que O M. M ta waxaa la isticmaalaa lorsqu'il y a la lettre P ama la lettre B devant ama derrière M. La lettre M, E M waxaa la isticmaalaa marka xarafka P ama B labada dhinac dhinacun uu ka xigo, sida temps waa E N, temps. Tempête ama novembre. Okay, temps waa waqtiga, tempête waa duufaanka, novembre waa bisha 11aad ee sanadka. Lixdaa qaybood ayay u qarantaa le son O. On va le reprendre une deuxième fois. Wuxuu qormaa soit O N ama O M ama A N ama A M Ama en ama em. Tan waa en, kana waa em, kana waa an, kana waa am, tan waa on, tana waa om. Way isku dhow yihiin, laakiin c'est pas pareil. On maxaa nidhi? Fond, oncle, pont, bouton. Fond, oncle, pont, bouton. Om waa talabaad. Maxaa nidhi? Ombre, pompier, sombre, nombre. Ombre, pompier, sombre, nombre. Saddex waxay u qormaysaa an, a n, sida encre, blanc, plante, français. Encre, blanc, plante, français. Afar waxay u qormaysaa a m, sida tambour, champ, jambe, camp. Tambour, champ, jambe, camp. Shan, en, ça s'écrit en, sida pendule, montant, serpent, vent. Pendule, montant, serpent, vent. La dernière, ça s'écrit EN. Sans soo sheegnay E M, sida temps, tempête iyo novembre. Le son en wuxuu u qaybsamaa lixda qaybood. Pour mieux intégrer le son en, essayez de mettre ça dans des phrases. Écrivez ça dans les commentaires. Mid walba, chacun des mots suivants, essayez de mettre ça dans des phrases chez vous, dans les commentaires. Ça va vous aider à mieux intégrer et à mieux apprendre les sons des mots. In casharkeen maanta in xaggaa inoo joogo. Intaan isugu imanayno casharkan lamida, haddii Ilaah idhaahdo, waa Macalin Maxamed qui vous dit à toutes et à tous à très bientôt.